Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa maanta deeq biyaha ka qaybisay deegaanada degmada Celifin, Dararweyne iyo Laastomaare, xilli dadka iyo dunyadu ay wajahayaan biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaanada degmada Celifin ee gobolka Sanaag. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaag, Muxiidiin Siciid Ducaale, iyo weliba maamulaha wasaaraddaasi ee degmada Celifin, Cabdi Jaamac Diiriye, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey deeqdan biyaha ay soo bixisay wasaaradda biyaha.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu maanta ku sugannahay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu weli sii wadnaa biyodhaamiskii aanu isla kaashanaynay hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Biyuhu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada, maayar ku-xigeenka iyo maamulaha biyaha iyo dhammaan xildhibaanada iyo odayaasha deegaanka oo si wanaagsan oo xaqa ah u xulay meelihii baahida weyne ka taagnayd. Annagoo maanta halka soo gaarsiinay 30 lowd oo biyo ah si aanu u gaarsiino dadka aan awoodi karin biyaha inay helaan, xaaladda lagu jirana aanu dareemayno biyo la'aan iyo jiilaal badan lagu jiro. Ilahi waxaan ka barya inuu raxmad inoo shubo, insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne iyo dhammaan deegaanadan aan biyaha maanta siinayno oo si wanaagsan oo cadaalada u qaybiyey biyahan. Annagana insha Allahu tacaala waxaa nagu waajiba ka wasaarad ahaan iyo mas-uuliyihiinba inaanu meelba meesha ay ka daran tahay gaarsiino wixii Ilaahay noogu soo dhiibo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka ugu horreeya iyo dhammaan madaxda kale iyo waaxaha biyaha ee wasaaradda oo ila socday, agaasimaha waaxda biyaha sare iyo agaasima ku-xigeenka waaxda gobollada. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Halkan aanu taagannahay waxaa oganaya booyadihii ay noogu deeqdeen wasaaradda biyuhu. Anigoo ah maamulihii biyaha ee degmada, haddeertaanu qaybtii ku bilaabaynaa, qaybana waxaan u kala dirnay baadiyaha iyo tuulooyinka. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, wasaaraddaanu u mahadnaqaynaa iyo wasiirka, madaxweynahaan u mahadnaqaynaa. Dee wad kolley Ilaahay unbaa waxayna gaadhsiin karaa, laakiinse waxaan leeyahay waryaanheena la dadaalo, wakhti adag baa lagu jiraa, dhibaatadu waa fara badan tahay. Marka waana ku mahadsantihiin sida aa uga qayb qaadateen dadka, maxay ahayd tooy, biyo waraabintiisii.
Gabagabadiina maayir ku-xigeenka degmada Celifin, Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda biyaha deeqdan ay soo gaarsiiyeen, isagoo faahfaahin dheeraadna ka bixiyey sida ay u qaybiyeen biyahani.
Maanta bishu tahay 9 bishii afraad 2022-ka, waxaanu wasaaradda biyaha iyo UNICEF ka guddoonnay biyo loo shubayo dadka danyartaa ah ee ooman. Runtii waxaanu leenahay ciddii ka shaqaysay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. UNICEF iyo wasaaraddan waxaanu leenahay ku mahadsan tihiin hawsha biyo dhaaminta iyo waraabinta dadka aad ka qayb qaadateen. Waxa weeyaan xilligii insha Allah dii la sugayey roobdoo ma uusan di'in. Ilahay baan ka baryaynaa mid ka ballaaran oo waasac ah oo dalka wada gaadha inuu inoo shubo. Intanaysa waa in dhiig joojin ah. Tiro 30 booyadooda baa degmada Celifeen iyo nawaaxigeeda uun ku baxay, annana waa ka guddoonnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.